Walaalayaal, fariinta ugu weyn ee aynu dadkeena ku wacyigelina waxa weeye: dadkeenu, guusha aad gaarteen idinkaa iskale. Mulkiilayaasha maamulkan waa shacbiga maamulka Waqooyi Bari, khaasatan dadka reer Khaatumo. Sababta u leenahay waxa weeye, iska ilaaliya dacaayadaha dadkan suudadka beentaa soo xirtay, dadkan wax magaratada ah. Sababta waxa weeye, niman waaweyn oo siyaasiyiin isku yaqaana waa jaahiliin. Hadda qofka axadkan la leeyahay Jamaal, bal Jamaal oo maxaa tahay? Jamaal waa jaahil weeye. Ciyaalo yar yar oo wax magarata ah oo Facebooker ah baa u taliya ninkaas. Hadalka qoraan iyo hadalku qoran waa isku mid. Nin baa wuxuu ku leeyahay waa aqoon yahay. Xag waa aqoon ku leeyahay? Qof aqoon leh saa uma hadlan. Bal waa isaga ku hanjabayo, haddii waxaanu doonayno weyno waanu tegaynaa. Yuu xukumaya marka qofka noocaas kale siyaasad ku sheegan karaa? Marka walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inagu mawduuca ugu weyn ama ajandaha ugu weyn ee kulamadeena waxa weeye inaynu aaminsannahay iyo waxa aynu u socono inaynu dadkeena u sheegno iyo waxqabadka xukuumaddeena. Sababta xukuumaddeenu guusha ay gaartay dee wax maanta cid loo sheegayo maaha, laakiin mar walba waxyaabaha dacaayaadka ee beenta, maadaama miidiyuhu uu kooban yahay, accesska loo leeyahay, inaynu ummadda usoo bandhigno. Marka waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Qaado Qaado Khaalidow.
Aada weyn, aada weyn. Niyow horta Cabdiqaadirow, inaadarow, xaqiiqada dhabta ah dadku kama hadlaan. Xaqiiqada dhabta ah, qofka haddaad taabsiisid isagaa qanca. Anugu caawa oo dhan haddaan aan erey kugu idhaahdo oo aanan run kaala hadlin, te anugu waxaan u socdo kama dhamayn karo. Adiguna way dhegeysanaysaa. Niyo halkaa dowladdan Waqooyi Bari, niyo aniguna waan ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay, idinkuna waad ogtihiin. Xaggee u socdaa? Yaa i haysta? Xaggee ka imid? Intaba waan aqaanaa. Today anuu marka waxaan taagnahay warar wiil guulaysta abaan ahayo, anuu silent ku jira. Midda kale, Cabdiqaadirow, su-aal baan rabaa dadweynaha inaan weydiiyo. Aniga haddii aad caawa oo dhan i caayaysaan, masale ahaan baan ka soo qaadaya oo aan silent adiga kaa galo, yaa guulaystay? Anaa guulaystay. Aniga dowladdeeda waxay ku dhisan tahay silent, no everybody, qofna u jawaabi mayo. Qofku markuu madax leeyahay, madaxdiisu waa inuu ku daydo. Quraanjada ugu yara xawayaanka dhulkay martaa, madax bay leedahay. Aniga madaxweynahaygu waa Firdhiye. Qaabka u dhaqmo iyo siyaasaddiisa waa inaan ku dabafaylo. Laakiin haddaan qol imaado oo aan idhaahdo maxaa Firdhiye laga rabaa, no everybody, waxba aniga ima tari karto, anaa buuqa isku sii badinaya. Nimarka dowladdan ha lagu soo dabafaylo. Anu hadda ka horna waa kaale, xalna waan kaale, xal ugu dambaysaan kaale. Dowladdan walaale Firdhiye coming back, waana caddaynaya wuxuu ku soo laabanayo. Haddii caawa qof qolkaa yimaado oo yidhahdo CV baan anigu wataa ee musharaxiinta sharaxan, anna CV baan wataa, haddaa maadaama aan ahay Firdhiye taageerihiisa, waa kuu soo bandhigaya. Walaale, kaaga ii soo bandhig, iima soo bandhigi kartid. Firdhiye CV-giisa mar rabaa inaan ii sheego. Marka Firdhiye intii adduunyadan ay shaqaynaysay ee dhinac loo socday, SSC Khaatumo dhex taagnaa. Meel lacag uma doonan, Puntland kama xiran, Boqland kama xiran, Puntland kama xiran. Dantiisu watay, dowladdiisa buu rabay inuu dhisto Firdhiye. Masal ahaan anugu keliya waxaan isweydiiyaa, Ilaahay u naxariistay adeerkii Cali Khaliif Galaydh buu ka haray oo wallaahi ah xaqiiqada anuu ka hadlaya. Ilma adeeryaalo, marka meeshan waa la isugu yimi, dowlad baa laga dhisay Waqooyi Bari la yidhaahdo, horena waa loo socdaa. Maxaa aniga laiga baahanya marka Khaalid ahaan? Dowladada inaan garab istaago. Yaa wax i tari kara? Yaa aniga today aniga maxastayda iyo dadkayga horumar gaarsiin kara? Firdhiya muxuu ku gaarsiin karaa marka? Firdhiya anigu waxaan u dhiibay xilka haddaan shacabka ahay reer Khaatumo ama Waqooyi Bari. Waxaan u dhibay iyadoo xinjir ay taallo oo qofka iga dhinta aan kabihiisa ku aasayey. Dadkaas dalabaad baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi welcome, imaada, kaalin xilkan qabta. No baa la yidhi. Cabsa Khaliifa ugu dameeyey. Waxaa la yidhi meedkee ugu dameeyey, kaale siisdo. Gaari buu ku deeqay, walkaa kala soo cararay, garow fadhiistay, mulaaxuu dhinac fadhiistay. Niyo annagu ma caqligaan laanahay? Annagu caqligaan laanahay. Okay, uu tegey. Today Firdhiya dhexduu xirtay. Sidee waxay idin fahansiinaa marka shacabka inaad See wax inii fahansan? Anu qabiil ma ihi, reerna ma ihi. Reer hadduu wax ii tarayo oo aan reer noqonayo, aan reer guul ku gaarayo, walaalle, 91-kii today laga bilaabo reer anu waa ka soo gudbay. 22-kii baa anu reernimo ka gudbay. Intii kale anaa isku dilay, anaa lay adeegsanayey, anaa qoriga qaadayey, guryaan xoreynayey, anaa ku dhimanayay. Ma cid ii liba sheegata haysaa? Ma cid igu tiri waa mahasanta tankii? Ma hayo, walaale. Inaan haddaba waa ka soo gudbay waxaas. Today gurigaygaan anigu u dhimanaya, dowladdeedaan u dhimanaya, maamulkayga qurux badan ee Waqooyi Bari baan u dhimanaya. You can you back, bro? Adeeradaa soo wareyso. Waxa ma akhrisid, qoraal ma taqaanid, telefoon baa soo iibsatay, lacag baa kala soo baxday, TikTok baa aragtay, waa timi. Anigu jifidaasaan odhan, jifiyey ma deeqdaniyo. Hadday jifiye isdeeqiso, 91-dii laga soo bilaabo anigu adeegaan ahaa. Runtaa inii sheegaya, walaale, adeegaa ma taqaano, adeege wiilka xabadda layskaga dhigo anigu ahaa oo limi kama jawaabi kartid. Adeerkaaga sarkaalka generaalka beenta ah ku ah, walaale, anigu kaygu generaal lagama dhigine, ka waran ho generaal, walaale. Laakiin in aan xabad ridin ee gurigiisa dhex fadhiya ba adiga generaal ku ah. Aniga kaygii dhintay ee generaalka ahana waa xaqirsan tahay. See marka adigu kugu aaminaaday nin? Marka mid baan rabaa inaa inii sheego in adal jiil cusub baa dowladdaas ay leedahay hogaaminaya. Shacab waxaanu nahay annagu dhaarsan, shacab waxaanu u baahan nahay annagu aanu nahay dowladooda ka dhabeeyey, shacab ku socdo faasti. Qofkii soo hor istaagana, walaahi oo bilaahi, caawa runtaa inii sheegaya, qasama bilaahiyaba kabaha lala dulmaraya. Hadday siyaasad noqoto, hadday maar noqoto, walaale, anugu cidna ma dhalin. Aniga waxa ii muhiimada in aan anigu dowladdeeda aan leeyahay aan ku baano. Anigu wiilkayga dhabarka iigu jira now aan garaacayo, walaale, waxaan rabaa inuu dowladdiisa xaqa ah inuu helo. Adigu adeerkaa muxuu kuu sameeyey marka? SDF buu ku yiri, waa tahay, waad aaminsan tahay. Adiga muxuu ku siiyey? SLM baa tahay, waa aaminsan tahay. Muxuu kuu qabtay, walaale? Haddaba anugu dhulkan anigaa leh, wiilka ka dambaaba waa aniga. Haddii adeerka yesterday oo horgal horgaldhalay ahaa oo adigu aad qalatay, walaale, today aniga ima qaldi kartid. Adeerkaagii horena ay qaldi karan, midna ima qaldi karo. Anu dowladdan anigaa lanayo, waana kugu dilayaa, siyaasad baan kugu dilayaa. Maar hadday noqotona wiilkii baanu haynayo. Dadkana runta, Cabduqaadirow, in dhabta loo saaraa fiican. Okay, yaa ka hadlaya? Yaa laysoo adeegsaday? Wiilka laysoo adeegsanaya aniga today haysta yaa weeye? Hu aan isweydiino. Ama inanta laysoo adeegsaday waa inan gobollada aan anigu u doodaya ka hadlaysa, ayadu kasoo jeeda weeye, walaala. Laakiin ma oga oo ayadu danteeda ilaashanaysaa. Qofka markii daah gadaashiisa loogu jirona, walaal, ma hadli karo. Waa marxuum marxuum dhalay weeye qofkaas oo kale. Meeshaan, walaale, rag iyo rabbi bay leedahay. Wayna u tashadeen, waana u tashanay. Bajuluu qofkii ka yidhahdana social media, walaale, annagaa u taagan. Siyaasad hadday noqotona dowladdeedan uga dambeeya. Hu maxaa kaloo qaldanaa? Wixii intaa ka dambeeya in aad bujo bujo baan u aqaana anugu. Aniga ha laygu dulqayliyo, ha layga dul yuuso, hebel wax ma noqon kartid, ee dhale waa tahay, anigu reer hebel baan. Walaal, qabiil ma igniyo. Jifi iyo qabiil iyo reer, walaale, waa waxa aniga i ragaadiyey wey, walaale. Waa waxaan horumar la gaari waayey. Haddaa adigu today aamistay 2025-ka, go, my friend, or reerkaaga u tag. Haddaa xanuunsantone ee xanuun kugu dhaco, waa xanuun yar qandha kugu dhacdo, wallahi baan reerkaaga wax ku tari kara, dowlad baa wax ku tari kartanayo. Caafimaad ma haysatid, dowlad ma haysatid, waxaad haysataa ma jirtanayo. Dowlad horta ma taqaan huwa dowlad? Dowladdu, walaala, waa caafimaadka, waa nolosha, waa amniga, waa horumarka, waa adigoo qurux badan, waa shaar aad xiran tahay. Anigu shaar baan xirna, waqooyi bari leeda, waa ku qurux badnahay. Wiil caawa marka aan kursi fadhiisto ku baani kara baan anu shaarkayga fucking gangis waqooyi bariya baan ahaynayo. Xagee ka soo kaxaya marka? SSC baan ka bilaabay, Khaatumaan ku xejiyey, today waqooyi bari baan taagnay. Wiilkaasaan ahay anugu. Marka ma anaga yu ma ana aniga ii jawaabi kara? No, walaale. Hadday xabaday bilaabatona intaa carbid ba waxaad tegaysaa Boosaaso furtadeeda ama Qandala. How maxaa iga sheekeynaysaa iyo guriga la ilaashanaya ee lagaa saarayo? Walaale, anigu intaba ma ihi. Nin isku filan ee bannaan taagan ee dowladdiisa diyaar u abaana ma u noqon kartaa? Kitaab jaamacaan gacanta ku saaraynayo anigu in aan dowladdeeda difacdo nowne. Wax kasta oo laygu samayno dulqaad baan u leeyahay, laanno anigu waxaan rabaa wiilkaygu inuu helo dowlad qurux badan.
Gaari qurux badan, guri qurux badan, dal uu isagu leeyahay inuu ka noqdo baarlamaanka ku bira ama madaxweyne ka noqdo. Hu anu xagee ka fekeraya? Isku fikir ma nahay, you and me, walaala, isku fikir ma nihin. Marka adiguna waxaad ka fekeraysaa in aad adigu waxa today aad cunaysa aad heshid. No, walaale, marka waa kala ka fikir duwannahay, waxaynu ku kala fikir duwannahay. Anigu waxaan rabaa mustaqbal, adiguna waxaa rabtaa today. Xaggee iska soo gaaranaa marka? Marka inaad dib u fadhiista, qayliya, laakiin anigu guulaystuhu waa aniga mar kasta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi camalkaasa ka dharanaya boqola laga tagaya. Wiilka guulaysanaya ee dowladdiisa ku guulaysanaya ee garab taagnaanaya everybody waa aniga. Inta aniga ila midka ana waxaan leeyahay halkaa kasii wada inaad war anigu degaan aanan ku soo dhex korin. Fiiri, aniga ilaalay Khaalid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kori 2005-tii baan Xudun tegey. Xilligaas ay igu horreysay anu nin weyn, weligay ma arag. Today maxaan taagnay marka? Degaankaygii baan rabaa anugu iyo qurux badan, hanti hal guri kuma leeyahay anugu.